Shirweynihii afraad ee looga hadlayo aya ka talinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa magaalada Garoowe waxa uu uga furmay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya iyo wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wariyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkaasi Garoowe inooga soo diray.
Shirweynahan afraad ee ka talinta aayaha dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa daha furtay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay oo goobjoog ka ahaa madaxda wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo la talin ka samayn doona siyaasadda lagu hagi doono dhalinyarada Soomaaliyeed. Siihayaha wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, oo shirweynahan dhalinyarada ka hadlayay, waxa uu sheegay in kulankani uu muhiim u yahay wada shaqaynta, taabagelinta iyo horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Kulankan dhabtii waa kulan xoojinaya wada shaqaynta, isku xirnaanta iyo taabagelinta mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta iyo wasaaradaha iyo hay-adaha loo xil saaray inay iyagu mas-uuliyadda xukuumadaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ama heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay waajibaadkooda gudan lahaayeen una wada shaqayn lahaayeen.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenada Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo agaasimaha guud ee dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Galmudug waxay isla raaceen muhiimadda ay leedahay midaynta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hagisteeduba.
Hadda waxaan rabnaa waxay tahay in la qorsheeyo wixii wasaaradahan baahiyaha ay qabeen, in la sameeyo work plan strategic cad ee wasaaraduhu ay ku midaysan yihiin. Halkaas waxaa ka bixi doonta daldalooladii jiray oo ka imaanahayay dhinacyo badan.
Bahda dhallinyarada in maanta in wixii inta loo fadhiyo ama shirkii afraad laga soo talantaali doono wax qiimo badan oo sharaf leh. Maamadana Ilaahay ha noo raajiyo oo cumrigeeda Ilaahay ha noo dheereeyo.
Waxaad la socotaan 70% inay yihiin dhalinyarada maanta. Jaanis ugu fiican annaga haysanaa, okay, midnimana waan haysanaa oo maanta halkan waxaan ku wada fadhinaa, Soomaalina baan ku wada joognaa, hal maamul oo naga maqan ma lahan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in guul fiican iyo wax badan ay ka soo baxaan.
Waxaan rajaynaynaa hawshan inay noqoto howl u wanaagsanaan doonta dhallinyarada Soomaaliyeed. Wax badan oo qaladaadahoo ka jira environmentga ama bii'ada ama wadciga dhallinyarada ee Soomaaliya.
Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxay dardaaran dheer oo dhinacyo badan taabanaya u jeedisay mas-uuliyiintan ka socotay bahda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedyada dalka, kuna boorisay in la soo saaro siyaasad midaysa dhalinyarada Soomaaliyeed ayna uga baxaan halisaha dhinacyada tahriibka, adeegsiga falalka aan habboonayn iyo maandooriyaha, kuwaasi oo dhammaantood daashaday dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ugu horreyn marka maanta waxaanu fadhinaa oo kulamadii hore kulanba kulanka kale lagu sii dhiibayo, lagu ballamayay in la dejiyo qorshe midaysan, qorshe howleed midaysan ee wasaaradaha oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedyo aan ka midaysannahay, oo ah qaabkii lagu horumarin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.